Diyaar baanu nahay inaan dagaalanno, diyaar baanu nahay inaan shahiidno, diyaar baanu nahay inaan.
Nabadoonnada ka hooseeya oo beeshaanu iska leedahay oo nabadoonka Cali Madaxweyne waa madaxii ugu sarreeya Cali Madaxweyne ka hooseeya indhahooda wax ku arkaana berg.
Yaa xasuusta nabadoon Cali Madaxweyne oo iska dhintay?
Nabadoon Cabdi Muumin Guuleed, nabadoonka guud ee beesha Cali Madaxweyne, ayaa maanta geel waxa uu soo gaarsiiyey ciidamada xaq u dirirka Macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jiro kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Halkani waa duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasoo maalmihii u dambeeyey dagaal uu kaga furnaa dhanka deegaanka Ceel Cali Axmed, oo ilaa iyo hadda kooxda khawaarijta ah iyo mujaahidiintu ay isku hor fadhiyaan duleedka deegaanka Ceel Cali Axmed. Nabadoon Cabdi Muumin Guuleed ayaa halkan waxa uu soo gaarsiiyey laba halaad oo geel ah oo qayb ka ah geel fara badan oo uu u qeybinayay furimaha ay dagaalka kula jiraan ciidamada xaqudirirka ahi kooxda argagixisada Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Moqokori Maxamed Cabdi Macow iyo nabadoonada degmada Moqokori ayaa soo dhoweeyey kana gudoomay geela nabadoon Cabdi Muumin iyo odayaal dhaqameed la socday, islamarkaana ujeedkoodu ahaa in loo midoobo kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab dagaalka lagula jiro.
Salaan kadib, waxaan maanta soo dhoweynaynaa noo yimid nabadoonka beesha Cali Madaxweyne iyo wafdiguu hogaaminayey oo soo gaaray degmada Moqokori, una yimid indha-indhayn dhibaatada ka jirta iyo colaadda jirta, dhinacoodana uga jiray oo haddaba ayna ka imaan meel sayf oo nabada oo dhul colaadeed ay ka yimideen, laakiin haddana waxay go'aansadeen, dhammaan nabadoonku wuxuu go'aansaday inuu lugta soo mariyo. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, waadi soo dhoweynaynaa, soo dhoweyn qiimo leh. Waxaa intaa ii dheer, nabadoonka iyo wafdiga uu la socday geelaas horteenna ka muuqda, warqabo geelaa horteenna ka muuqda ay noo keeneen. Waxay u keeneen colka halkan ku dhuran, midna waa ka soo tageen, kay ka soo tageenna waa siiyeen, annagana kanay noo keeneen. Waa arkaysaan geelaas abeeraa. Ayagana waa uga mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadda iskale. Tan labaadna ayagana u mahad celinaynaa nabadoonka soo qalqaaliyey geelaas maanta soo gaday, keenay, colka halkan ku dhuran u keenay. Waxaa intaa dheeran ku darayaa, warka ma sii badinaayo, qoraxna waa la joogaa. Nabadoon Cali Madaxweyne weligiisou lahaa jira, Ilaahay hortaa noo badbaadiyo, laakiin yaa xasuusta nabadoon Cali Madaxweyne oo iska dhintay? Lama oga. Anugu kolley intan hadda ka warqabo, wixii iga horreey waaba iga horreeyeenoo waa hadda taariikhna dabageli maa, laakiin intan ogahay 7 iyo 8 nabadoonoo Cali Madaxweyne oo isku xigtay xabadaa dishay, dagaalay ku dhinteen. Mid iskii isaga dhintay waa iskii waaba u dhinto, waa ajasha, waa idaa jaa ajaluha laa tastakhiruuna saacatan, waa Ilaahay baa qofka waqti u qoray, laakiin xabaday ku dhinteen. Asaguna waa kaas hadda garabka ku wata. Waxaan leenaha marka asaga Ilaahay ha ka badbaadiyo. Dagaalna hadda waa aqaanaa oo faraciisaan aqaanaa nabadoonka. Niman hadda xabad ka gabada maaha, kuwa ugu horreeya ku jira. Asaguna hadda inuu ka gabanaa ila maaha, laakiin bal intii la ilaali karana ha la ilaaliyo.
Maanta waxaan taagannahay Moqokori. Waxaan ku soo dhoweynay nabadoonkii Cali Madaxweyne, nabadoon Cabdi Muumin Guuleed, iyo wafdi kale la socda, mas-uuliyiin kaleoo la socda ayaan halkan ku soo dhoweynay, odayaashii Maxaaseed ah. Oo waxaan leenahay marka soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Waxaynu u yimideen culayska meesha ka jira inay maaragtay dadkan ay guubaabiyaan, ninka maqan oo dadkan u dhashay inuu ogaado maanta in loo baahan yahay, ayaguna ay ka qayb qaataan. Aagag badanuu soo maray, geela hadda meeshaas ka muuqdo oo labadaa salaad ah ayuu iibiyey in maaragtay ciidamada hilibqal looga dhigo. Waa soo dhoweynaynaa, haddana waa soo dhoweynaynaa. Waxaanan leenahay kii jira ahaaw, cid kastoo mas-uul sheeganayda amba caqliga qabta na waxaa la rabaa maanta inay ka qayb qaadato, ay ogaato maalin la kala helo lama joogo. Marka ayaguna waa mahadsan yihiin. Cid kastana waxaan leenahay ogaada, ogaada, waxaa la rabaa in maaragtay dadkaaga lala dhinto oo dadkaaga wuxuu qabo lala qabo.
Intaasaa la rabaa aan leenahay dadka uu gaarayo warkaaynu.
Maanta waxaan soo dhoweynaynaa nabadoonka Cali Madaxweyne iyo wafuudda la socota oo soo gaaray degmada Moqokori. Intaas kadib waad og tihiin hadda maanta waxa jira laysu sheegi maa. Ciidamadu waxay joogaan hadda aan ognahay annagu 8 meelood bay joogaan. Nabadoonka mahadu ha ka gaarto labadaas halaad 8da meeloodoo kaleeto geelow hadda oo maanta uu keenay oo labadan ka keenay, waxaan ognahay inuu yahay 10 neef oo sida geelaan u yaallaan ah. Mahadu haga gaartaan leyna. Waxaan u sheegaynaa marka dadka ahalkaah oo jira meel kastaba ha joogo, ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo, inay ka qayb qaataan.
Bacda salaam, nabadoonku waa mahadsan yahay, khayr Allaha siiyo, garashada Ilaahay kama qaado. Geelaanu maaragtay soo keeno u keenay colkan, geelaanu yidhi sahay ha laga dhigto, waa ku mahadsan yahay. Wax waa dadkuu nabadoonku u ahay oo u yimiday, meeshuu ka yimidna waa degmada Maxaaseed. Sidaanoo kale ayadana colkaas u haayaa. Ilaahay colka ha naga qaada, xaq kama hayno, dantooda Allaha tuso. Dad waxgarad hadday yihiin Ilaahay dantooda ha tuso. Hadday waxgarad maba aha nin xoolo islaameed iyo dad islaameed iyo dal islaameed u socdaay waa horore. Hororkaasna in la iska celiyo Ilaahayna waa sheegay, diinta islaamkuna waa sheegay. Waan iskaga dhicinaynaa xoolahayna iyo xooggaynaan isaga dhicinaynaa. Nabadoonkuna waa mahadsan yahay. Intaas taasaan ku dhaafa. Midda kale waxaan leeyahay nabadoonnada ka hooseeya oo beeshaanu iska leedahay oo nabadoonka Cali Madaxweyne waa madaxii ugu sarreeya Cali Madaxweyne ka hooseeya, indhahooda waxa ku arkaana berga. Ninkii waxaa la yidhi ninkii walaalkiisa loo xiirow adiguna qoyso waa xiiranaysaa, waa ujeediina meeshuu ka haaya meesheeda kale ka haaya.
Dhanka kale, nabadoonnada degmada Maxaas oo iyaguna qayb ka ahaa wafdiga nabadoonka oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in loo midoobo cadowgaasi, islamarkaana dadka ka soo jeedo labadan degmo ee mataanaha ah heel iyo hooba ay mar walba iska warqabaan iskana kaashadaan cadowga, sababta ay halkan u yimideenna ay tahay in ay iska kaashadaan cadowga.
Bacdisalaan, waxaan ka mahad celinaynaa sida sharafta leh oo qiimaha leh oo walaaltinimada leh ay noo soo dhoweeyeen, noo qaabileen, waa uga mahad celinaynaa. Intoo kale anaguna u celinay. Intaa kadib safarkeenna wuxuu ahaa cadow baa ahaaya labadaa degmo mataanaha ah ee haddii magaceeda la sheegka kale uusan ka herayn oo weli aabbihii ah ayaan rabnaa sidii cadowga aan isaga kaashan waa isa kaashannahay ogaal iyo yacnii wax walba inaan iska kaashanane waa u nimiday. Cadowgii hadduu madaxa la yimid, waxaan u nimid marka inaan is ogaanno cadowga iska kaashanno, meesha wax ka jiraan iyo meesha wax ka soo buuran yihiinba inaan ka hor tagno cadowgaas, sidii aan isaga celin lahayn aan ka tashanno, ninka maqan iyo ninka jooga oo ku xisaabtamo ka dhegto kor loo haayo. Inta isagana intaas waan isku baraarujinaynaa. Tan kaleeto walaalkii Coloba waxaa yidhi nimanka walaalaha ah oo Xawaadle ama nabadoon ha ahaado ama samadoon ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama dal ha joogo ama dibad ha joogo, berga baahida hayso walaalkiis hadduusan ka qayb qaadan dayuus waayo. Waan leenahay dadka madaxdeenna ah oo magaalooyinka jooga ama dibadaha jira ama mas-uuliinta annagoo aan ognahay oo madaxda noo ah, waxaa looga baahan yahay labadaa degmo oo mataanaha ah oo Xawaadle aan lala lahayn oo cid la taxarta ayna jirin inay difaacdaan iyagaa laga rabaa. Niman walaalaheenna oo maaragtay ayaga laftirkooda Galmudug ka soo gurmaday, khayralaasi ayaguna waa noo yimideen, hiil walaala u yimideen, waana u mahad celinaynaa iyagana. Sidaasaa iyagana ay ugu mahadsan yihiin, maadaama diris aan nahay, dad walaalana aan nahay, cadowguna aan u saman nahay oo cid hadda dhaafa uusan jirin, inaan isugu kaalmayno meeshii uu ka jiray isku aadsanno. Ballan baa maka lahayn, haddana Ilaahay aa noo keenay, iyagana waa mahad celinaynaa. Waxaan rabaa marka warkayga waxaan ku soo koobayaa nabadoonka khayr Allaha siiyo. Magoo yimid waa ismuujiyey, awalna waa lagu ogaay meelaha uu degan yahay, colka uu degan yahana ma yar, waa 10 qaybood uu ku degan yahay.
Maxaas geelu xalay u geeyey, maantay maaragtay bariis ku cuna haysaa. Haddana geelaan hor taaganuu keenay. Inta dhimanna waa tegayaahoo waa geynayna haddii Alla idmo, waa 10 meelood. Asagana mahad aan u celinaynaa. Ilaahay kor ha ka yeelo, cadowgiisana Allah ha qabto. Meel alla meeshuu tagane meel nabadeed Allah ka yeelo. Meel alla meeshuu tagay qasnadana Allah u furo. Ciddii wax uu weydiiyo xawaadlahoo asoo celdhaama u tagaana coodkan ku caawi. Dadkii tolka ahayn Ilaahay ayagana ha ka soo qaado.
Aniga hadal badan iguma jiro. Waxaan meeshaan uga baaqayaa labadan degmo dadka u dhashay ee Ilaahay wax siiyey, ama dalka jooga ama dibadda jooga ama dowladda ku jira. Waxaan uga baaqayaa meeshaan cidna uma maqna, ceelna uma qodno. Labadan degmo iyo difaaca waddankaana inay ka qayb qaataan sida nabadoonka ay maalintii werweraan, ay habeenkii dheelmadaan, ay odayaasha iyo ciidamada garabkooda soo istaagaan, ay gacantooduna soo gaarto. Intaasaan uga baaqayaa dadka labadan degmo u dhashay. Nabadoonku aad u mahadsan yahay. Hadda lagu ammaani maayo, shukri calaa waajib waaye inuu dadkiisa la jiro oo uu dhex joogo oo wuxuu Ilaahay waafajiyo u keeno. Shukri calaa waajib waaye. Waxaan ka rajaynaynaa sidii kii hore inuu ama ku dhinto ama waddanka ka dhammeeya Shabaabna Ilahay aan ka rajaynaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa. Annagu marka socodkeennu wuxuu ahaa salaan iyo dhiirigelin si labadan degmeyse cadowga sida kaasho laheed ay walaalo waaba yihiin ay mataqaanaa isku walaasho lahaayeen. Intaasaanu nimiday.
Nabadoon Cabdi Muumin Guuleed oo markaasi goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab godkay galaan uga dabageli doonaan Hiiraan maahane meel kastaoo dalka Soomaaliya ka mid ah, isaguna uu diyaar u yahay in uu ku shahiido la dagaalankooda halkii uu maray nabadoonkii isaga ka horreeyey, Allaha u naxariistay, Shahiid Cilmi Hagar Guure.
Awalan waxaan u mahad celinayaa degmadan dadkan ugu nimid, annagoo saaka ka soo kicitanay meesha la yidhaha Maxaas, soona gaarnay furmaha hore ee Moqokori oo odayaashii dhaqanka Moqokori ay nagu soo dhoweeyeen iyo guddoomiyihii degmada oo hadda garabkayga midig taagan. Aaday u mahadsan yihiin. Mahadcelintii iyo hadalkii qiimaha badnaa raggii hore aan la qabaa. Wakhtigoo kulul iyo meeshan joogno hadda maaragtay meel hadda wakhti lagu qaadan kara aan ahayn. Mahadcelin iyo raanrayn iyo sharaf ayaad nagu soo dhoweyseen. Socodkeennu marka wuxuu yahay xoogaa waxaad moodaa war hadda la moog yahay oo ama Xawaadle loo sheegaa ama laleeyahay saa hala yeela ma jiro. Waxaan caalamka u sheegaynaa dadka u dhashay reer Hiiraan oo labadan degme ay geeska u tahay inay wakhtiga la qaataan dadkooda colaadu hayso ee yimaadaan ee hiil iyo hoo ay ku bixiyaan. Walaalaha ka yimida ilamaayo Mudugna oo hiil walaal u yihiin midna ayagana waa u mahad celinayaan. Ceebku maaha annagana kolley filwayta naguma ah. Dagaalkii Siyaad Barre geeskaasaan ka soo wada bilownay, geeska kaleoo Kismaayo markaan geynayne kabacdi dalkaan xuraysanaan ku degnay. Hadday wax dheeriyuhu yimideenna, wax dheeriya waaba aragnaa. Hadday yimideenoo kuwaas ka darayna, waxaa la rabay mar horeba inay fadhiga ka kacaan sa annagu uga kacno. Annagu muddo 4 sanaha dagaalkaan nagu socdaa, waa nagula socdaa, laakiin sidan annagu aan maaragtay aan u taaganaa cawiya maalin oon ku geel iyo wiil beelnay ama aan haddeer qoraxda ugu taagannahay, si lamidaan waxaan ka rabnaa Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan iyo Shabeelle ilaa Muqdisho dadka jooga, intaasay nimankaanu degan yihiin, in haddee bidmaya nagala qayb qaataan sida mug iyo miisaan leh ay kaalintooda qaataan sida annaguba u qaadanay. Soo dhowaada, waa idin kaga mahad celinayaa safarkan quruxda badanne. Anigu kolley waxaa la yidhi gacantii gogeeda subagtaydaa isku gallade. Waxa walaalahan iyo tolkaan ay hadda ay leeyihiin sidaanuu yeelay, sidaasii si ka xoog badan iyo labalaabkeeda waa sidii laga rabay. Cawaanu taagannahay, maalinaan u taagannahay, qoraganaa garabka noogu jira. Diyaar baanu nahay inaan dagaalanno, diyaar baanu nahay inaan shahiidno, diyaar baanu nahay inaan meel alla meeshay jiraan oo iska dhaaf Hiiraane oo furmaha Soomaaliya oo dhan inaan u gudubnana diyaaraan u nahay. War soo diyaar uma nihin? War soo diyaar uma nihin nimanka?